Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti waan salaamayaa, dal iyo dibadba waan salaamayaa. Waxa weeyaan Fu'aad Yuusuf Cali dhibanuu ahaayo, horeba uu dhibanaa, nin xanuunsanayana wuu ahaa. Muddo 2 bilooda oo biliya bar cunto joojin ku jiray oo gariif ku jiray maan arag. Maxaakabadda iyo cadaaladda waan tegey, waa la ii diiday warqadda inaan la ii sameeyo oo waa laiga joojiyey. Waxaan ogaaday inankaygii koosaa u dhibanaa oo bukay ina la dilay, la toojireeyey, wax kasta lagu sameeyey, koomaa uu galay, dhakhtar la geeyey. Dharkiisii lama hayo, lama hayo. Sijaadadan u geeyey, kutubtiisii lama hayo. Inankayga caafimaadkiisu ma fiicna, maskaxdiisu inay dhaqaaqdaan u malaynaya sida laga warramayo, inkastoonaan u arag. Waxaan u sheegayaa ragga xukuumadda haystaan la hadlaya: waar nabsiyo uqubaad dhigateen. Waar Fu'aad Yuusuf nin qaran u ahaa, qaran buu ahaa, qabiil muu ahayn. Dulmi buu ka cararay, dulmi baad ku soo xukunteen, dulmi baad ku haysatiin. Ilaahay baan idiin dhiibay, war Allaan idiin dhiibay. Waa runtu waa iska caddahay, runtu waa iska caddahay. Ninkan inaad disheen ood laba disheen way caddahay, way caddahay. Waxaase idiin sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali inaana laga dambayn doonin, inaydaan ka dambayn doonin baan idiin sheegayaa. Waar nin waddaniyuu ahaa, waar nin ciidan u ahaa, waar nin jaamiciyuu ahaa. Fu'aad Yuusuf Cali 36 jirkiisii toddobaad baa uga hadhay, bisha 29-ka ee ku buuxdaa. War aabba ma soo korin, halkaa ma soo gaadhsiin. War anaa soo koriyo, hooyadiiyo kartideediiyo awooddeedan halkaa kusoo gaadhsiiyey. Aabba qacanta ma soo qaban, adeer ma soo qaban, wasiir ma soo qaban. Firfircoonadiisi iyo fariidnimadiisii iyaad tidhahdeen maanta ha la yska qabto, ha la yska qabto. Waad iska qabateena, way caddahay, waad iska qabateen oo way caddahay. Anigana waxaad iigu diideen waa hooyo walba way aragtaa ilmaheega, hooyo walba waa la tusaa, hooyaan ahay. Waxaad iigu diideen waxa weeyaan waxbay arki, waxbay sheegi, ya indha badanaha arkaya. Waa la arkay inankaygunu dhibaataysan yahay. Anu halkaa joogaad 2 bilood iga maxarinteen, waa la ii sheegay inankaygunu saa fooraro una hadal iyo hugun lahayn, ood kolla koomaa gelisaan, irbada ku muddaan, kolba saa doonta inaad tidhaahdeen Fu'aad Yuusuf Cali. Waan ogahay, waan ogahay. Hanjabaad iyo huruuf baa cuntadana lagaga qaadaa oo la yidhahaa ma maxbuuskaad u socotiin, maxbuuska ya maxbuus waa la wada noqon, waa la iskaga wada dambayn. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinku xawilay, kuwiinaan idin geliyey. Ragga xukuumadda haystaan sheegaya, Ilaahay ha laga boqo, waar Ilaahay ha laga boqo. Waar ubad baad leedihiin, ubad baad leedihiin. Fu'aad waxba muu dilin, waxna ma dhicin. Waar dulmi iyo cadaalad xumuu sheegay. Ummadda Nebi Maxamedna way wada arkaysaa, rag iyo dumar, inay maanta cadaalad Jabuuti ol waa la wada arkayaa, waa la wada arkayaa. Ilaahay baan idin dhiibay anuu, Ilaahay baan idinku wada ashkateeyey. Hooyo waliba ilmaheega way aragtaa, hooyo waliba waa u tagtaa. Allaan idin dhiibay, Allaan idinku ashkateeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuutileedeedu waan salaamayaa. Saacadda aan joogno videoga waxaanu soo galnay waa calool ciil iyo marood laac nahayse weeyaan, ciil baan nahaya saacadda. Waalidkii oo saahaba dheer u ooyaya, awlaadiisii oo ooyeysa, ooradiisii oo ooyeysa, annaga la dhalanoo saahaba dheer ba u ooyeyna, habeenna habeen dheerna noo yahay. Murugo iyo waxaan ku seexanaa oo ku taallo. Waxaan se la hadlay ragga xukuumadda haysta. Fuaad Yuusuf Cali dhiban yahay, awalna dhibanuha, maantana Fuaad gabood dhexdiisa iyaad maxbuus isagoo ah SDS ugu samayseen Fu'aad qaraacda, soo maaha? Oo SDS maxbuus intaan u geliseen Fuaad Yuusuf Cali. Xaqa Ilaahay kama qarsoona, haddii ka qarsoon yahay bini aadanka xaqa Ilaahay kama qarsoona. Laakiin waxaan nii sheegayaa maanta maalin maalmaha kamida inuu nigana Ilaahay jeelka ili gelin doono, oo jeelka maanta aad geli doontid idinuu sheegay. Fuaad Yuusuf Cali maalintuu videoga soo duubay, askarta gaboodse u dhas isugu tegeen, way dileen walaalkay, way wada dileen, isugu tegeen askarta. Waxayna ku yidhaahdeen shaqada Fuaad ufkaba video u saagi mayne, adaan ku horreysiinaynaa. Way deldeleen, way qaraaceen, se doonaba Fuaad Yusuf ka yeelay.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadduu Fuaad isagu agoon ahaa, ubadkiisu agoon ahaan maayaan. Agoonnimo ubadkiisu Fu'aad ahaana maayaan. Ilaahay idinka gabadha ka soo bixi, Ilaahay idanka, bismillaahi kariim, Ilaahay xaqa kama qarsoone, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah xaq
Wuu soo bixi, faaq baa iman. Laakiin waxaad ogaatiin ragga Fuaad ka dambeeya koobloogiisa ee arigiisa Fuaad ka dambeeya ee dila qaraacda haya, waxaad ogaatiin inaan wada ognahay warkiina oo dhan wada hayno. Oo hadduu Fuaad tif wax ku noqdo halkaa jeelka dhexdiisa, inaad inigu dhimanaysin ogaanteeda lahaada. Waxaanse inii sheegaya, intuu Fuaad ku jira Gabood ma aamusayno, ma aamusayno, mana gabanayno, mana cabsoonayno. Waar Ilahay baa dile, kaalna dila. Allah baa wax dile, kaalona dila. Waxaad sir moodaysiin Fuaad dilmada aad dilaysiin, qaraacaysiin, in annagu ku aamusayno. Waar Fuaad Yuusuf Cali nin geesiya, waa nin fariida, waa nin kartile oo ragnimo leh. Ragga waxaan sheegayaa, dumarka isna gorada xidhsan liga baa ragga balaa macaligo sa dumar goradaa soo xidha. Fuaad marnaana ma gaadhaysiin, waxba ha ku taamina inankayga sad u dili lahaydeen. Waxaad soo ogaatiin inankayga fadu jeelka dhexdiisa far wax ku noqdo ama maskaxdiisa wax ku noqoto ama uu ku dhinto falaalka maanta ku dhinto jeelka, waxaad ogaatiin loo dhimanayo. Ogaada in loo dhimanayo, ogaada. Inankayga ku nin buu dhigmaa, ninkii looma dhigmo, ku nin ayuu dhigmaa, gees inankayagu. Waxaad se niyadiina u sheegtiin inaad nigu dhima doontiin ood inigu calaa xabad xabad sida ku dhima doontiin oo annagoo naagaa naga sameysa baxda wateeda lahaada. Waan u aarayna kayga annagu, mana gabani, mana jibsanayno, mana seexanayno. Waan u aaraynaa caawiya berriba kuwa u aaraana annagu, mana aamusana intaan nool lahay. Waan hadlaynaa, waana qaylaynaa. Waan annagu gumaysi kuma jirayno. Waxaad u barateen rag hore ood ku qalatiin Gabood oo lagu aastay iyo qasab baad u barateene, kaynigama hadhayna annagu. Awooddeeda iyo ragnimadaan tusaynaa. Annagoo naagaana halkuu raggu joogsanaan joogsanaynaa. Ogaanteeda lahaada. Waxaad u naftiina u sheegtiin inaan habeen dheer soo jeedno oon ini taaganahay sidaan annagu cadaalad ugu heli lahay. Cadaalad xaqaan rabnaa annagu, dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa, xaqa baan rabnaa annagu. Dulligan iyo gumaysigan maba qaadanaynaa annagu baan nidhi. Ilmo Yuusuf haddaan nahay annagu, inankiaan u aaraynaa annagu, inankayaga waan u aaraynaa. Naftiina u sheega, haddaa iniga madaxa ini weyno, awlaaddiinaan helaynaa. Ku talagala, awlaadiina yaan cidlo ka helaynaa, kuwaasaan ku khasaarina annaguna oon joodu guraynaa. Naftiina u sheega inaan anagu waxaan cadaalad u taaganahay oon dhimasho diyaar u nahay, naftaan huraynaa, dhimashaan raallinahay maanta annagu. Habeen dheer anagu ooyi mayno, dulmanaan mayno, calankayaga ku hoos ooyi mayno annagu. Laakiin waxaan diyaar u nahay maanta inaan u dhimano anagu Fuaad Yuusuf Cali. Kun baana u dhiman, niyadiinana u sheega. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Yaasiin Yuusuf Cali, Fuad walaalkii. Waxaan halkan ka hadlaya walaalka dhibaatada ku dhacday ee halka Gabood loo geystay. Waxa weeye, waan ogsoonyahay walaalka inaad dhibaato xun u geysateen ood welibana jeelka uu ku jira dhibaato u geysteen, jildigii wax walbaad u geysateen. War waxa weeye, dadna jaad aa ku aaminsanina, dadna aa ku aaminsanina lacag. Waa arrinta Fuad kaga baxaa. Waxa weeye, inna waxaad ka odhanaysiin waana xidhaynaa, cabsi baad gelinaysiin, soo ma? Waar waxa weeye, dhibaatada aad geysateen waadna arki doontiin waxa dhaca, waana loo joogi doonaa. Waxa weeye, xabad xabad baan nin layn doonaa, xabad xabad hadduu Fuad toonfar noqdo. Waan ogsoon yahay inaad walaalka halkaa aad maskaxda inaad ka dishan doonaysiin, waad dili kari laadiin. Ilahay wax dila. Waxa weeye, haddaan xabad xabadni dili weyno, iska daa idinka, haddaan weynana carruurtiinaan dilayna. Xabad xabad baan nigarnaa qaladiina, toos baan nigarnaa. Waan ogsoontiin anugu, toos baan nigarnaa qalaqaladiina. Kuwa xukuumaddaastaan sheegaya ka soo xidhay. War waxa weeye, Fuaad dilaysa idin waayo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaarnaa, diyaar baan yahay dhimashada. Haddaan u dhiman waayo, waad arki doontiin nolosha waxa dhacana, waa loo joogi doonaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti waan salaamayaa, dal iyo dibadba waan salaamayaa. Waxa weeyaan, Fu'aad Yuusuf Cali dhibanuu ahaayo, horeba uu dhibanaa, nin xanuunsanayana wuu ahaa. Muddo 2 bilooda oo biliya bar cunto joojin ku jiray oo gariif ku jiray maan arag. Maxakamadda iyo cadaaladda waan tegey, waa la ii diiday warqadiina la ii sameeyo oo waa laiga joojiyey. Waxaan ogaaday inankaygii koosaa u dhibanaa oo bukay ina la dilay, la toojireeyey, wax kasta lagu sameeyey, koomaa uu galay, dhakhtar la geeyey, dharkiisii lama hayo.
Lama hayo sijaadadan u geeyey, kutubtiisii lama hayo. Inankayga caafimaadkiisu ma fiicna, maskaxdiisu inay dhaqaaqdaan u malaynaya sida laga warramayo, inkastoonaan u arag. Waxaan u sheegayaa ragga xukuumadda haystaan la hadlaya: waar nabsiyo uqubaad dhigateen. Waar Fu'aad Yuusuf nin qaran u ahaa, qaran buu ahaa, qabiil muu ahayn. Dulmi buu ka cararay, dulmi baad ku soo xukunteen, dulmi baad ku haysatiin. Ilaahay baan idiin dhiibay, war Allaan idiin dhiibay. Waa runtu waa iska caddahay, runtu waa iska caddahay. Ninkan inaad disheen ood laba disheen way caddahay, way caddahay. Waxaase idiin sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali inaana laga dambayn doonin, inaydaan ka dambayn doonin baan idiin sheegayaa. War nin waddaniyuu ahaa, war nin ciidan u ahaa, war nin jaamiciyuu ahaa. Fu'aad Yuusuf Cali 36 jirkiisii toddobaad baa uga hadhay, bisha 29-ka ee ku buuxdaa. War aabba ma soo korin, halkaa ma soo gaadhsiin. War anaa soo koriyo, hooyadiiyo kartideed iyo awooddeedan halkaa kusoo gaadhsiiyey. Aabba qacanta ma soo qaban, adeer ma soo qaban, wasiir ma soo qaban. Firfircoonadiisi iyo fariidnimadiisii iyaad tidhahdeen maanta ha la yska qabto, ha la yska qabto. Waad iska qabateena, way caddahay, waad iska qabateen oo way caddahay. Anigana waxaad iigu diideen waa hooyo walba way aragtaa ilmaheeda, hooyo walba waa la tusaa, hooyaan ahay. Waxaad iigu diideen waxa weeyaan waxbay arki, waxbay sheegi. Ya indha badanaha arkaya, waa la arkay inankaygunu dhibaataysan yahay. Anu halkaa jooga 2 bilood iga maxarinteen, waa la ii sheegay inankaguna saa fooraro una hadal iyo hugun lahayn, ood kolla koomaa gelisan, wirbada ku muddaan, kolba saa doonta inaad tidhaahdin Fuaad Yuusuf Cali. Waan ogahay, waan ogahay, hanjabaad iyo huruuf baa cuntadana lagaga qaadaa oo la yidhahaa ma maxbuuskaad u socotiin, maxbuuska ya maxbuus waa la wada noqon, waa la iskaga wada dambayn. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinku xawilay, kuwiinaan idin geliyey. Ragga xukuumadda haystaan sheegaya, Ilaahay ha laga boqo, waar Ilaahay ha laga boqo. Waar ubad baad leedihiin, ubad baad leedihiin. Fuaad waxba muu dilin, waxna ma dhicin. Waar dulmi iyo cadaalad xumuu sheegay. Ummadda Nebi Maxamedna way wada arkaysaa, rag iyo dumar, inay maanta cadaalad Jabuuti ol waa la wada arkayaa, waa la wada arkayaa. Ilaahay baan idin dhiibay anuu, Ilaahay baan idinku wada ashkateeyey. Hooyo waliba ilmaheega way aragtaa, hooyo waliba waa u tagtaa. Allaan idin dhiibay, allaan idinku ashkateeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuutileedeedu waan salaamayaa. Saacadda aan joogno videoga waxaanu soo galnay waa calool ciil iyo maroor dilaac nahayse weeyaan. Ciil baan nahaya saacadda. Waalidkii oo sahmi dheer u ooyaya, awlaadiisii oo ooyeysa, ooradiisii oo ooyeysa, annaga la dhalanoo sahmi dheer ba u ooyeyna, habeenna habeen dheerna noo yahay. Murugo iyo waxaan ku seexanaa oo ku taalo. Waxaan se la hadlay ragga xukuumadda haysta. Fuaad Yuusuf Cali dhiban yahay, awalna dhibanuha, maantana Fuaad Gabood dhexdiisa iyaad maxbuus isagoo ah SDS ugu samayseen. Fu'aad qaraacda soo maaha oo SDS maxbuus intaan u geliseen Fuaad Yuusuf Cali. Xaqa Ilaahay kama qarsoona, hadduu ka qarsoon yahay bini aadanka xaqa Ilaahay kama qarsoona. Laakiin waxaan nii sheegayaa maanta maalin maalmaha kamida inuu nigana Ilaahay jeelka la gelin doono, oo jeelka maanta aad geli doonta idin sheega. Fuaad Yuusuf Cali maalintuu videoga soo duubay, askarta Gabood se u dhas isugu tegeen, way dileen walaalkay, way wada dileen, isugu tegeen askarta. Waxayna ku yidhaahdeen shaqada Fuaad ufkaba video u saagi mayne, adaan ku horreysiinaynaa. Way deldeleen, way qaraaceen, se doonaba Fuaad Yusuf ka yeelay. Laakiin waxaan inii sheegayaa, hadduu Fuaad isagu agoon ahaa, ubadkiisu agoon ahaan maayaan. Agoonnimo ubadkiisu Fuaad ahaana maayaan. Ilaahay idin gabadha ka soo bixi, Ilaahay idanka bidmillaahi kariim, Ilaahay xaqa kama qarsoone, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, xaq
Wuu soo bixi, faaq baa iman. Laakiin waxaad ogaatiin ragga Fuaad ka dambeeya koobloogiisa ee arigiisa Fuaad ka dambeeya ee diga qaraacda haya, waxaad ogaatiin inaan wada ognahay warkiina oo dhan wada hayno. Oo hadduu Fuaad tif wax ku noqda halkaa jeelka dhexdiisa, inaad inagu dhimanaysin ogaanteeda lahaada. Waxaanse inii sheegayaa, intuu Fuaad ku jira Gabood ma aamusayno, ma aamusayno, mana gabanayno, mana cabsoonayno. Waar Ilahay baa dile, kaalna dila. Allah baa wax dile, kaalona dila.
Waxaad sir moodaysiin Fuaad ilmada aad dilaysiin, qaraacaysiin, in annagu ku aamusayno. Waar Fuaad Yuusuf Cali nin geesiya, waa nin fariida, waa nin kartile oo ragnimo leh. Ragga waxaan sheegayaa, dumarka isna gorda xidhsan niga bay ragga balaamacnigo sida dumar gordaa soo xidha. Fuaad marnaana ma gaadhaysiin. Waxbaha ku taamina inankayga sad u dil lahaydeen. Waxaad soo ogaatiin inankayga fadu jeelka dhexdiisa far wax ku noqdo ama maskaxdiisa wax ku noqoto ama uu ku dhinto falaalka maanta ku dhinto jeelka. Waxaad ogaatiin loo dhimanayo, ogaada in loo dhimanayo, ogaada. Inankayga ku nin buu dhigmaa, ninkii looma dhigmo, ku nin ayuu dhigmaa, gees inanka iyagu. Waxaad niyadiina u sheegtiin inaad nigu dhiman doontiin ood inigu calaa xabad xabad sida ku dhiman doontiin oo annagoo naagaa naga soo saddex waanteeda lahaada. Waan u aarayna kayga annagu, mana gabana, mana jibsanayno, mana seexanayno, waan u aaraynaa caawiya berriba kuwa u aaraana annagu, mana aamusana intaan nool lahay. Waan hadlaynaa, waana qaylaynaa. Waan annagu gumaysi kuma jirayno. Waxaad u barateen rag hore ood ku qalatiin gabood oo lagu aastay iyo qasab baad u barateene, kani nigama hadhayna annagu. Awooddeeda iyo ragnimadaan tusaynaa annagoo naagaana halkuu raggu joogsaan joogsanaynaa. Ogaanteeda lahaada. Waxaad u naftiina u sheegtiin inaan habe dheer soo jeedno oon ini taaganahay sidaan annagu kaga cadaalad ugu heli lahayn. Cadaalad xaqaan rabnaa annagu, dulmigaan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa, xaqa baan rabnaa annagu. Dulliga iyo gumaysigan maba qaadanaynaa annagu. Baan nidhi ilmo Yuusuf haddaan nahay annagu, inankaan u aaraynaa annagu, inankayaga waan u aaraynaa. Naftiina u sheega, haddaa iniga madaxa ini weyno, awlaaddiinaan helaynaa. Ku talagala, awlaadiina yaan cidlo ka helaynaa, kuwaasaan ku khasaarina annaguna oon joodu guraynaa. Naftiina u sheega inaan inagu waxaan cadaalad u taagannahay oon dhimasho diyaar u nahay, naftaadaan u huraynaa, dhimashaan raallinahay maanta annagu. Habeen dheer anagu ooyi mayno, dulmanaan mayno, calanka iyaga ku hoos ooyi mayno annagu, laakiin waxaan diyaar u nahay maanta inaan u dhimano anagu. Fadiis Cali kun baana u dhiman, niyadiinana u sheega. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Yaasiin Yusuf Cali, Fuad walaalkii. Waxaan halkan ka hadlaya walaalka dhibaatada ku dhacday ee halka gabood loo geystay. Waxa weeye, waan ogsoon yahay walaalka inaad dhibaato xun u geysateen ood weliba najaalka uu ku jira dhibaato u geysteen, jildidii wax walbaad u geysateen. War waxa weeye, dadna jaad aa ku aaminsanina, dadna aa ku aaminsanina lacag. Waa arrinta Fuad kaga baxaa dhews. Waxa weeye, inna waxaad ka odhanaysiin waana xiraynaa, cabsi baad gelinaysiin, soo ma? Waar waxa weeye, dhibaatada aad geysateen waadna arki doontiin waxa dhaca, waana loo joogi doonaa. Waxa weeye, xabad xabad baa nin layn doonaa, xabad xabad hadduu Fuad toonfar noqdo. Waan ogsoon yahay inaad walaalka halkaa aad maskaxda inaad ka dishan doonaysiin, waad dili kari laadiin. Ilahay wax dila. Waxa weeye, haddaan xabad xabadni dili weyno, iska daa idinka, haddaan weynana carruurtiinaan dilayna. Xabad xabad baan nigarnaa aqaladiina, toos baan nigarnaa. Waan ogsoontiin anugu, toos baan nigarnaa aqalaqaladiina. Kuwa xukuumaddaastaan sheegaya ka soo xidhay. War waxa weeye, Fuaad haddii laysa idin waayo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhacnaa, diyaar baan yahay dhimashada. Haddaan u dhiman waayo, waad arki doontiin nolosha waxa dhacana, waa loo joogi doonaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi.